Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta oo uu shir guddoominayay Guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa lagu ansixiyey odoroska miisaaniyad sannadeedkan 2022-ka, kadib markii ay in muddaa dib uga dhacday wakhtigii loogu talagalay in lagu ansixiyo. Guddoomiyaha Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, oo gacanta ku hayay miisaaniyadda sanadkan 2022-ka, ayaa mudanayaasha golaha ka hor akhriyey warbixin ay wax kaga bedeleen qaabkii ay wasaaradda maaliyadda ugu soo gudbisay golaha iyo qodobo soo jeedin ah oo loogu talagalay in lagu lifaaqo miisaaniyadda 2022.
Waxaa jira meelaha aan wax ka goynay qarash iyo halkan ku taxan. Waxaa ugu horreeya kharashka alaabtii adeega. Kharashka alaabtii adeega oo markii hore ay ku jirtay 534 bilyan 291 521 806 ayaa waxaanu ka saaray raashinka ciidanka. Marka waxaa soo hadhay 443 bilyan 191 milyan 323,338 shilin. Waxaan ku dhufanay percent 5.5%. Marka waxaa noo soo baxay lacag dhan 24 bilyan 375 milyan 522,784 Somaliland shilin. Waa kharashka adeega iyo alaabta. Waxaa ku jira in ka badan 135 madaxxigeen baa ku jira oo hoos imanaya madaxa xidhka guud adeega qarashka alaabtii adeega. Kharashka lama filaanka ah oo isaguna ahaa 33, 63 bilyan 105 157 milyan iyo 500 milyan, isagana waxaan ku dhufanay 20%. Waxaa noo soo baxay 12 bilyan 631 milyan iyo 500. Iibsiga saamiga fiber optica. Iibsiga fiber optica waxaa ugu jiray miisaaniyadda oo ah saamiga ay dowladda ku yeelanayso fiber optica 14 milyan baa ku jiray. Isagana waxaan 14 bilyan, isagana waxaanu jaray 50% oo macnaheedu noqonayo 7 bilyan inaanu goynay. Sanduuqa aqoon raadiska korarka 2022-ka oo dhammaa 40%. Sanduuqa aqoon raadiska waxaa loo kordhiyey 40% baa loo kordhiyey sanadka 2022-ka, oo lacagta korodhayna waxa weeye 7 bilyan iyo 900 milyan. 50% baanu jarray korarkii intii u korodhay. 50%-kaanu jarray maaha tii guud ee waa intii loo kordhiyo aanu 50% jarray. Lacagtaanu ka jarrayna waa 3 bilyan 950 milyan. Waayo kharashaadka kale, kharashaadka lama filaanka hore u soo dhaafay waxaa hore hoos imanaya laba xidh oo ah kharashka gurmadka ciidanka iyo qarashka aafooyinka. Kan kale, kharashaadkan kale isagana waxaa ku jiray lacagta ku jirtay wuxuu ahaa 56 bilyan 260 milyan 298,315 shilin. Isagana waxaanu ku dhufanay oo 20%. Lacagta noos markaanu ka jarrana waxa weeye 11 bilyan 252 milyan 59,663 milyan. Lacagtan totalkaa guud ahaan aanu goynay waa 59 bilyan 209 milyan 82,447 Somaliland shilin ah. Lacagtaanu xiriirka inta halka ku jirta ka soo baxday waa lacagta cadadkeedu intaa leegyahay. Waxaanu tegi doonaa lacagtaan soo jarray oo 9 milyan dollar ahaan u dhiganta inaanu ama 8.5 milyan u dhiganta. Waxaanu tegi doonaa lacagtaanu soo goynay meelihii aanu ku darray baanu insha Allahu tegi doonaa. Mushaarka ciidanka, ciidamada kala duwan oo sideed qaybood ah, waxaanu oo horena loogu kordhiyey 20%, waxaanu ku daray 10% oo lacagteedu noqonayso inaan u kordhinay guud ahaan marka la isu geeyo 38 bilyan 686 milyan 168,232 Somaliland shilin ah. Ciidamada 10%-kii intaasay noqotay. Mashruuca doorashooyinka waxaan u kordhinay 7 bilyan, 4 bilyan waxaa ku jiray 28 bilyan ama 4 bilyan oo Somaliland dollar, 1 bilyan oo intan ay noqonayso.
Baan ku kordhinay iyadana. Waayo, guddida tacliinta sare iyadana cabasho badan oo ka timi awgeed duruufeeda aanu eegnay, iyadana waxaan u kordhinay 437 milyan. Waayo, mushaharka shaqaalaha ku-meelgaadhka ah ee wasaaradda waxbarashada waxaa ogtihiin inay dul joogaan shaqaalo fara badan, macallimiin fara badan oo ku-meelgaadha, iyadana waxaan u kordhinay 100 macallin oo lacagteeduna noqonayso 1 milyan. Xarunta agoomaha ee Hargeysa iyadana waxaan u kordhinay 200 oo milyan. Kaalmada ubad gargaar oo carruurta special needska ama autismka qabta, iyadana waxaan u kordhinay 167 milyan. Waayo, kaalmada ururka naafada ah ee SDHO isagana waxaan u kordhinay ama aanu siinay, hore u lahayne, 500 oo milyan. Kaalmada ururka agoomaha ee Tabantaabo isagana waxaan u kordhinay 200 oo milyan. Kaalmada ururka Aadan Academies isaguna waxaan ugu qaadan jiray, isagana waxaan u kordhinay 300, waxaanu siinay 300 oo milyan. Mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo iyadana si biyaha loogu ballaariyo maadaama biyo la'aan ka jirto, iyadana waxaan u kordhinay 2 bilyan iyo 800 oo milyan. Kaydka biyaha Burco waxaan u kordhinay, maadaama aanay lahayn kayd biyood oo biyaha ka yimaada ceelka ay toos u tagaan xaafadaha ama halkay ku dhammaadaan, iyadana waxaan u kordhinay 2 bilyan iyo 800 oo milyan. Wasaaradda caafimaadka oo warbixintii guddida joogtadu soo gudbisay ay ahayd in ka badan 3,500 oo temporary ah inay joogaan, iyadana waxaan u kordhinay shaqaalo dhan 200 oo shaqaalaha temporary-ga ah oo lacagteeduna noqonayso 2 bilyan. Dhismaha cisbitaalka TB-da ee Boorama oo iyadana cisbitaalkeedu isku dhex jiro TB-da iyo qeybaha kala duwan ee cisbitaalkeedu, iyadana ay soo baxday baahi ah safarkii guddida u baxday gobollada, baahi ah inay u baahan tahay dhakhtar TB, iyadana waxaan u kordhinay 1.4 billion Somaliland shilling ama milyan 400 Somaliland shilling. Waayo, dhismaha waddada Baki oo iyadana qaybo badan ay isugu tageen, contribution badan la isugu geeyey, iyadana waxaan u kordhinay milyan bilyan iyo 400 oo milyan, 1.4 billion ayaanu iyadana u kordhinay, ugu daray, waanu kordhinay, ugu daray. Waayo, waxaan kaloo ugu dambeyn ugu daray hay'adda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyadana aan ugu daray 318,914,214 Somaliland shilling. Waxaad ka warqabtaan, mudanayaa, in miisaaniyadda ay dibdhac weyn ku yimid, iyadoo ay ahayd in la ansixiyo ka hor 11-kii bishii Disembar 2021-ka, maantana ay tahay 15-kii bishii koowaad 2022-ka, iyadoo aanu ognahay guud ahaan duruufaha aynu kor ku soo sheegnay ee miisaaniyaddu wax ka qabanayso, balse u baahan tahay inaynu ansixinno, oo haddii ay waqti ka badan intaa aynu haysanno dib u dhacaasi keeni karo in guud ahaan qaranku galo xaalad murugsan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, annagoo guddi ahaan ka soo baaraan tagnay, waqti iyo tacab badanna gelinay, waxaanu goloweynaha sharafta leh ka codsanaynaa in odoroska miisaaniyadda 2022-ka lagu ansixiyo lifaaqa guddida.
Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hadalka siiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna halkaasi ka akhriyay khudbad dheer oo ku soo bandhigay madmadowga ku jira miisaaniyadda iyo lacago ka mid ah dakhliyada ay soo xareeyaan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaani oo aan ka dhex muuqan miisaaniyaddan 2022-ka. Kadib markii uu xildhibaanku hadlayay muddo ka badan 30 daqiiqo ayuu guddoomiyuhu ka codsaday inuu hadalka soo gebagabeeyo, waxaana halkaasi ka bilaabmay buuq iyo sawaxan sababay inay gacanta iskula tagaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu.
Dhegeysanaysaa dhammaan Maxamed waayahay, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib. Mustafa, ukaadi. Mustafa, Cabdikariim, Cabdikariim fadhiiso, Cabdikariim fadhiiso. Fadhiiso.
Gudoomiye.
Qof aanan hadalka siinina ma qaadan karo, buuq dambana lagama abuuri karo. Qofkii buuq dambe abuurana anshaxmarina waa ku sameynaa, tallaabo anshaxmarina waa ka qaadayna. Hadalka bilow.
Hase yeeshee markii uu buuqaasi in muddo ah hakadgeliyey howlihii shaqo ee golaha, ayay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo mudanayaal kale oo golaha ka tirsani ku guulaysteen inay xaaladda xakameeyaan, fadhigii golahana dib ugu soo celiyaan sidii caadiga ahayd. Afar xildhibaan oo kale ah Ibraahim Cali Jaamac, Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye, Cali Jaamac Caraale iyo xildhibaan Cali Xuseen oo hadallo ka jeediyey fadhigii golaha ayaa taageeray soo jeedintii guddida dhaqaaluhu ay wax kaga bedeleen miisaaniyadda, iyagoo codsaday in miisaaniyadda iyo lifaaqa guddiga dhaqaaluhu soo raaciyey sidooda loo ansixiyo.
Labada miisaaniyadood waxay ka kooban yihiin labada miisaaniyadood guud ahaan ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan oo ka kooban 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,535 shilin, oo ah miisaaniyadda guud, oo ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan, oo lagu kabay lifaaqa soo jeedinta guddiga miisaaniyadda oo soo jeedisay 17 18 qodob qodob ee soo jeedista iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akrinay. Mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacanta taagan.
Kadib guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa codgeliyey ansixinta miisaaniyadda 2022-ka oo uu la socdo lifaaqa wax ka beddelka xambaarsan ee ay soo diyaariyeen guddida dhaqaaluhu, waxaana ansixintaasi oggolaaday 57 mudane, waxaana diiday lix xildhibaan, waxaana ka aamusay saddex mudane oo qudha. Sidaasi ayaanay ku ansaxday miisaaniyadda ay dowladda Somaliland ku shaqayn doonto sanadkan 2022-ka ee hadda lagu jiro. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.